Salaan kadib, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ha la magacaabay ama kuurkuursata ama ka cabo. Af Soomaaliga weyn aan ku hadlay waxaa laga yaabaa dee dhallinyarada inay garanaynba. Waxaan laba kelmadood un baan odhanayaa, hadalkii waa la dhameeyey wixii aan odhan lahaaba. Labada kelmadood waxa weeyaan, waxaa jira tareen aakhiro iyo tareen adduun. Mid walba kii tagaa ee khasaaraad ka gaadhaysaa. Tareenka aakhiro waad garanaysaa, ninkaan Ilaahay iyo rasuulka rumayn, labada waalidna rumayn, salaada Ilaahayna aan tukan, dee tareenkii aakhiro waa ka tegaya, kuna soo noqon maayo. Waxa ka dambeeyana waan ognoo salkiis waa hoog. Tareenka adduuna waxa weeyaan tacliinta maantoo dhan dee laydiin sheegayey oo laydin waaninayey oo haddii lahayd miyo lalahaa waxbarta weeyaan. Intaa waxay raacda, Ilaahay wuxuu yidhi, culimmadii baa fadhida inaan ka hadlo taa maahayne, adeeca Allah, adeeca rasuul, waalideyn. Qofkan Ilaahay waa inuu adeeco, rasuulkana adeeco, labada waalidna adeeco. Waxaa intaa aan ku kordhinayaa kale, waalid ayaa idinku soo tabcay ilaa maantii aad dhalateen ilaa haddeero aad iskuulle ku jirtaan ama jaamacad aad gelaysaan ama aad ku jirtaanba haddeer. Waalidkaasu dee yacni qiimaha uu leeyahay Ilaahay baa ka sheekeeyey. Waxaan idin leeyahay horta waalidkeena saa u adeeca. Waxaan kaloo raacinayaa, qof indhala oo dhegala, waxna arkayn waxna maqlayn, yuu socon karaa? Iiga jawaaba. Hadday tacliinta aakhiro tahay oo Qur-aanka iyo tasfiirka ay tahay, iyo hadday tahay tacliinta adduunka, waa waxa weeye mid waliba waxa weeyaan waa nuurkii aakhire iyo adduunkaba. Mid waliba suu u barto ayuuna haddii lahayd miidheefteeda helayaa. Waxaan idin leeyahay waalidku idinku soo tabcay khasaarinina, waxbarta, waddan laga faa'iidaystaa joogtaan. Waa jaanis cadiima baan anigu leeyahay, jaanis cadiima weeye. Qofkuna hadday fursaddu dhaafto dib ugu soo noqon mayso. Waxaa laga yaabaa dad badan oo halka fadhiya in jaanisku dhaafay oo uusa gaadhay jaaniska dib ugu soo noqonayo ayaa laga yaabaa. Marka fursa cadiima bay tiraa Carabtu, fursaddaa ka faa'iidaysta baan leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa, Ilaahay daraasadda ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo daraasadda. Qof walba ahmigiisa kii khayr qaba Allahu fududeeyo, Ilaahay ha u yeelo. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, Soomaaliya Ilaahay quluubteeda ha isu soo jeediyo, maslaxad Allaha keena caama. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya in maslaxad caama Ilaahay keeno, quluubtooda wanaag Ilaahay isugu soo jeediyo, midnimadii Soomaaliya ay lahaan jirtay Ilaahay uu mideeyo. Ilaahay saasaan ka barya dibadda iyo gudahaba in Soomaaliya Ilaahay uu mideeyo, waddankana Ilaahay inoo xasiliyo, dhibka iyo xabadda ka taagan Ilaahay naga saaro. Ilaahay saasun baan ka baryayaa. Idinkana Allah idin barakeeya baan idin leeyahay. Intii soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay, rag iyo gabdhaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinkuna ducaynaya Allah idin barakeeyo. Intaan baan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.